Ardayga, kulanti wanaagsan. Maadadeedu waa maadadii socialka, fasalkuna oo fasalkii toddobaad. Shalay toole waxaynu ka soo hadalnay horumaradii laga sameeyey dhinaca dawooyinka. Maantana, insha Allah, haddii Ilaha idhahdo, waxaynu eegi doonaa horumaradii laga sameeyey dhinaca isgaadhsiinta, improvement, horumaradii in communication, dhinaca isgaadhsiinta laga sameeyey. Waxaynu eegi doonaa, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo, saddex qodob: markii u horreysay ee la diro fariin laysku diro iyadoo markaasi fariin wireless ah, iyadoo wire la isticmaalo, xadhig la isticmaalayn, in hirarka hawada la raacin karo, fariin la raacin karo, iyo ciddii u horreysay ee dirtay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa markii u horreysay dadku ay arkaan sawirro soconaya,
Sawirro soconaya iyo sidoo kale muuqaalo markii u horreysay daawadaan. Sidoo kale, insha Allah, waxaynu eegi doonaa telefishinka ama TV-ga markii u horreysay ee la hindisay iyo taariikhda xilligay ahayd. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa waxyaabihii suurtagal ka dhigay in si live, si toosa loola socon karo, waxa weeyaan warbaahinta ama dhacdooyinka si toosa loola socon karo. Haddii aynu bilowno, ardayga, 10 December, 12-kii December 1901-dii, Marconi ninkii la odhan jiray, Talyaaniga ahaa, ikhtiraaca Talyaaniga ahaa, injineerna ahaa, ku takhasusay radio electromagnetic waveska electronicska ku takhasusay, sent, ayaa diray, his first ever message, fariintii u horreysay, via, isagoo dhex mariyey, radio air waves, hirarka hawada isagoo dhex mariyey, creating, sameeyeyna, wireless communication, isgaarsiin bilaa wire, isgaarsiin aan xadhig la isticmaalin, isagoo markaas sameeyey creating wireless communication, isgaarsiin wireless ah oo markaan xadhig la isticmaalin. Ardayda, wireless was the first single 20th century, waxaa kii u horreeyey ee koowaad ee keligii ahaa horumaradii qarnigii 20aad la gaaray dhinaca isgaarsiinta. The development into the radio, waa iyadoo markaa la horumariyey radio, whichkaasoo ay keentay wax ka barteen millions, malaayiin, and brought, keenana, communication, isgaarsiin, to the isolated places, goobaha go'doonka, iyadoo markaa tacliintii iyo isgaarsiinta lagu gaarsiiyo goobaha, waxa weeyaan, go'doonka markaas ay ku sugan.
Ardayay, markii 12-kii December 1901-dii waxaa la diray fariintii u horreysay oo uu diray nin Talyaaniga oo magaciisa loola jiray Marconi, waana isgaarsiintii u horreysay ee wirelesska ee, waxa weeyaan, la isticmaalo, waana tii runtii xagga isgaarsiinta horumaradii ugu weynaa ee laga sameeyo qarnigii 20aad xagga isgaarsiinta. Taasi waxay keentay in dad fara badan oo adduunka ku nool wax laga baro, sidoo kale in meelaha go'doonka ah la gaadhsiin karo markaas warbaahinta ay gaari karto, isgaarsiintiina ay gaari karto. Waxay maanta aad iyo aad uga wanaagsan in communicationka aynu isticmaalaa uu yahay wireless communication, sida telefoonada aynu ku hadlayno,
waxa weeyaan TV-yada casharka kala socotaan iyo qaybaha kaleba. Ardayda, sidoo kale audiences, dhegaystayaal, were thrilled, audiences, dhegaystayaashu, were thrilled, waxay ku faraxsanaayeen markay taariikhdu 1903, 1903-dii, to see, inay arkaan, moving pictures, sawirro soconaya, sawir soconaya oo dhaqaaq samaynaya inay arkaan, cinemas, shaneemooyinka inay ku arkaan sawir dhaqaaq samaynayo la dhaqdhaqaajinayo. Pictures, sawiradii u horreeyay dhaqaaq sameeyaana, were in black, wuxuu ahaa colorkoodu madow, and white, iyo caddaan. Colorkoodu wuxuu ahaa madow iyo caddaan. After moving pictures, kadib sawirada soconaya, came talking pictures, waxaa ka daba yimiday in sawiradii laga hadliyo oo sawirkii noqdo mid dhaqaaqaya isla markaana hadlaya. Kaas ayaa raacay, follow. Waxaa la raaciyey markii u horreysay dadku waxay aada ugu farxeen inay arkaan horta sawir dhaqaaq samaynaya, oo markii hore sawirkoo taagan baa la arki jiray. Kadibna waxaa la isu dayey in sawirkii uu noqdo mid hadlaya oo laga hadliyo. Kadibna horumaro fara badan baa runtii laga sameeyey oo ka maanta aynu daawano ah runtii, oo horumaro fara badan oo sawirkii in la qaabeeyo, la qurxiyo, aad iyo aad loo qaabeeyo, qurxo fara badan lagu sameeyo ayaa laga dhigay. Marka
Markii u horreysay taariikhdu ahayd 1903-dii to see moving pictures, waa markii u horreysay la arko sawirro soconaya. Sidoo kale sawirada soconayay waxay ahayd markii u horreysay black and white, madow iyo caddaan. Kadib sawiradii waa laga hadliyey, waxay noqdeen sawir hadlaya. Ardayay, sidoo kale television, TV-ga, was invented, waxaa la hindisay 1923, 1923-kii ayaa la ikhtiraacay TV-ga. At first, ugu horreynta, pictures, sawirada, nacam, TV-gu were black, waxay ahayd madow, and white, iyo caddaan. But, laakiin, later, kadib, the color, colorka, was developed, ayaa la horumariyey. Kadib colorka ayaa la horumariyey. Markii u horreysay ee TV-ga la ikhtiraacaa, la hindise, la sameeya waxay ahayd 1923, 1923-kii. Sawiradii u horreeyey ka soo baxana waxay ahayd kuwo madow oo white, caddaana. Sidoo kale mar kadibna waxaa la horumariyey colorkii, in colorkii la horumariyo oo qaabab kala duwan laga dhigo. Ardayda, sidoo kale, with an improvement, horumarinta, in satellite communication, isgaarsiinta satellite-ka ayaa iyadana la ikhtiraacay, in satellite la hindiso oo dabeetana isgaarsiinta satellite-ka la sameeyo. Berigii hore waxaa la isticmaalaya xagga anteenada yare kooban. Mar waxaynu hore u naqaanay, arday, in dhulku yahay circle. Iyadoo tan laga faa'iidaysanayo dhulka oo ah qaabka beedka oo kale ayaa waxaa lagu rikibayaa satellite. Si wareegga dhulku wuxuu ka kooban yahay 360 digrii ayuu ka kooban yahay. Waxaan adeegsanaynaa satellite ayaa la adeegsaday, satellite ayaa la ikhtiraacay hawada sare lagu xidhay si markaasi loo helo isgaadhsiinta loo helo. Satellite ayaa lagu rikibay. Halkii satellite wuxuu ka soo warinayaa 120 digrii. Sidaa daraaddeed in dhulka oo dhan xogtiisa aad heshaa waxay u baahan tahay saddex satellite oo kuu soo gudbiyo xogtaas. Marka satellite communicationka ayaa la hindisay. With an improvement, horumarinta, in satellite communication, isgaadhsiinta satellite-ka ayaa la ikhtiraacay. Taasina waxay sababtay markaa live TV, in TV-yadii toosa became possible, ay suurtagal noqdaan, in TV-yadii si toosa looga dhigo kuwa suurtagala. By the end, dhammaadkii, of the century, qarnigana, people, dadku, could watch, waxay daawan karayeen. Waa qarnigii 20aad dhammaadkiisiiye dadku waxay daawanayeen events, dhacdooyinka, as they happened, marka ay dhacayaan. Waxaan nidhi waxaa la hindisay isgaadhsiinta satellite-ka. Taasina waxay suurtagal ka dhigtay in TV-yadii si toosa loo daawan karo. Dhammaadkii qarnigana waxaaba la daawan karayay dhacdooyinkii isla marka ay dhacayaan ayaa la arki karaya oo la daawanaya. Waxaa la arkayay dagaalada isla marka ay soconayaan, dhacdooyinka. Waxayna saamaxday in wararkii, warbaahinadii iyo casharadiiba loo soo tabin karo si live loo soo tabin karo, nacam, si toosa loo tabin karo. Ardayda, maanta cashirkeenna waxaynu kaga bogonay isgaadhsiinta, horumaradii laga sameeyey xagga isgaadhsiinta. Waxaynu soo sheegnay 12-kii December 1901-dii nin la odhan jiray Marconi uu hindisay fariintii u horreysay ee uu dhex mariyo electromagnetic waveska, uu hawada dhex mariyo ee wire una. Marconina wuxuu ahaa nin hindise injineer ah oo u dhashay waddan. Taasi waxay ahayd in fariin la dhex mariyo hawada, la dhex mariyo iyadoo laga wada faa'iidaysanayo waveskan hawada laga faa'iidaysanaya. Waxay ahayd horumarkii ugu ballaadhnaa ee la sameeyo qarnigii 20aad dhinaca isgaadhsiinta. Taasina waxay keentay in malaayiin dadi wax ka bartaan, sidoo kale isgaadhsiintii la gaadhsiin karo goobaha go'doonka. Sidoo kale, ardayay, waxaa la hindisay 1901-dii in dadku arkaan moving picture, sawirro soconayo. Sawiradaasi markii horreysay waxay ahayd madow iyo caddaan. Markii dambena waxa ay noqdeen sawiradii in horumaradii laga sii sameeyey sawirkii mid hadlaya uu noqdo oo waxa weeyaan. Ardayday, sidoo kale 1923-kii waxaa la hindisay TV-ga, isagoo markii u horreysay colorka TV-gu ahaa mid madow oo caddaana, sawiraduna madow iyo caddaan ay ahaayeen. Kadibna waxaa la horumariyey color. Waxaynu sidoo kalena, ardayay, qarnigii 20aad waxaa la horumariyey satellite communication, isgaadhsiinta satellite-ka. Taasina waxay suurtagal ka dhigtay in TV-gii loola socon karo si live loola socon karo. Dhammaadkii qarnigana dadku waxay daawan karayeen dhacdooyinka, warbaahinaha iyo wararkaba isla marka ay dhacayaan.
Insha Allah, haddii la idhaahdo, arday, intaynu casharkan oo kale ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.